Dhalinyarada Soomaaliyeed inay istaagto oo Soomaalinimo u istaagto oo qabyaaladda ay quran. War Muqdisho markii la qarxinayo qabyaalad maxaa uga hadli weyseen? War ummadda markay holcaysa qabyaalad maxaa uga hadli weyseen? War markii ummadda dhibaatada dhexaysa qabyaalad maxaa uga hadli weyseen? Qof markuu Soomaalinimo u soo istaagaad qabiil ku dhaleecdaynaysiin, aad cambaaraynaysiin, aa wuxuuse ahayn ku sheegaysiin. War xishooda, war aqliga ka shaqaysiiya, war maskaxda ka xoroowa, maskaxdeen. War wiil waxaan aragnay Muqdisho dhex degan, aniga Muqdisho idinla degana, reer Muqdishaan ah, ma fahantay? Wiil waxaan arkay aabihiisina sarkaal ah oo ciidan ah oo asagana Shabaab ah oo bistoolo inta loo soo dhiibay oo u yimid uu yiri habeenkii qolkuu galaa, aabahana meeshuu ku qayilaa, qolkuu galaa wuu ka soo baxaa. Laba mar markuu musqusha galay, odayga oday siyaasi buu ahaa asagan, wuu istaagay, suuligii u dulmaray. Markuu suuliga saa uu soo baxo, dhab siiyey wiilkii, gacmo duub buu u qabtay, bistoola ka soo dhacday dho. Markii la qabtay wiilkii la xirxiran, wuxuu yidhi inaa aabbay dilaal ii soo diray, dadkaas baa idinka dhashay ilma adeeryaal, waana hubnaa, wax badan baan ogsoonahay. Marka in ilma adeeryaal in qabiil la dhaleecdeeyo, in qofku wuxuuse ahayn la sheego, in lees cambaaray waa laga fiican yahay. Wiilka bistoolada ka soo dhacday reer Muqdisho waa reer Muqdishona u dhashay, wuxuuna rabay inuu aabihiis ka takluso. Waxaa loo soo dhiibayna waa inuu aabihiis ka takluso, aabihiisna ninka wuxuu ahaa dowladda ka mid ah. Marka ilma adeeryaal wax badan baan ogsoonahay, wax badan baa maanta Soomaali dhexdeeda ku dhex qurmay.
Adigu Muqdisho goormaa tagtay?
Waxa aas-aasayna waa la ogyahay, waxa dhibkan keenayna waa la ogyahay. Maantana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi garab waayey, garkiisaa duurkaas ku baxay, madaxiisaa duurkaas ku baxay, wuu rafaaday, wuu silcay, furmihii uu baneeyey oo maanta asaga uu xoreeyey aa lasoo wada noqday oo lasoo galay. Dadkii uu kasoo tagaa la dhameeyey oo maanta la basaasay.
Waay.
Dadka isbasaasaya waa idinka, dadka isdhamaynaya waa idinka, dadka meesha laga xoreeyey kusoo celinaya waa idinka. Marka dhilqa dhogortaada ku jira ilma adeeryaal, dhilqa
Adi maxaa taa marka?
Meegay wadataa hore fiiri maxkamadda naagta.
dhogortaada. Naay dhagayso, maanta oo dhanaa hadlaysay, aamus.
Bal muud gala, muud gala, muud gal.
Maxkamadda meega naagta meegay.
Muud gal. Ina Xaaji, mar dambe qofka dambe haddaad kasoo dhex gasho hoos baan kuu dejinaya, adigaba cid kaamay soo dhex gelin. Bilan, adigu Soomaaliyaad ka tahay adigu, Bilane?
Aniga Soomaali Maxmed baa ahay. Qolada cambaaraysaan baa ahay, qolada idinka hadda cambaaraynaysaan qolka aa usoo furteen baan ahay.
Soomaali Maxamed.
Runtaana idin sheegay, runtaana idin taabanaya, wax run ay ila imaada. Calan baa maalin walba siyaasad bay noo soo dhegsadaan Daarood iyo calan bay noo mare bay noo soo laaciyaan, inaad ka hadashaan maaha. War yaa keenay Shabaab ka hadla, war yaas keenay?
Eeg, sug, sug. Sug, waxbaan ku dhegaysanayaa, sug, sug, muud gal haddaba.
Maxay dhegaysiinaysaa? Cod lasoo jarjaray dhegaysan.
Muud gal baan ku idhi dee, adiga taadu ma soconaysa, meesha waa maxkamadii.
Ninkii maqnuudka shalay oo kale waa ilma adeer maaha, kii maqnuudka shalay lasoo dul saaro oo kale waa ilma adeer.
Muud Muud gal, muud gal de, ixtiraam waa lagu dhegaystay.
Gacanqaadna la sameeyo wax
Iyo kadibna
dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo waxaan ahayn. Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo waxaan ahayn.
Iikaadi marka walaalka.
Ilaahay ka baq marka, codkaas ma sharma, codkaas ma shar.
Waayahay, intana maxaa tiri?
Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo.
Farmaajo ubaxya ha loo dhigdhigo.
Codkaas waa Ilka Case, dhagayso.
Muudgal dee, han hadalne, muudgal, hadal badana. Farmaajo ubaxya ha loo dhigo oo ha loo kaco, Xasan Sheekhna feer iyo laag ha lala dhaco. Dee dadka miyaad ka caqli badantihiin markaa?
War aqli ma jiro, codkaas horta yuu yahay? Fiiri, si fiican u dhegayso oo tixraac, codkaas waa Ilka Case Qays.
Waaba codba maaha, waa cod Cod maaha, waaba video.
War ragna wuu isqabtaa dee, ragna wuu ismucaaradaa. War waa aragtay Daahir Cali Sow garyaqaan sidoo isku mucaaradaynaya, isku siyaasadaynaya, waxaasoo kale waddanka ka jira ilma adeeryaal. Marka qofka codkaana waa Ilka Case, Sharma ma aha, si fiican u dhegayso.
Yaa.
Dadka muslimkana u bandhigde codkaa hadda hadlaya waa Ilka Case.
Yaa.
Dee maxaa kaa qaldan? Tuur tuur, way tuuri kartiin haddaa rabtiin hadday xurmad.
Caafimaad qabta inuu sheekaysano.
Maya, gabadhan caafimaadkeedu caadi maaha, saxda maaha aan u malaynaya. Muud inooga gal. Waa waxay ku leedahay waaba video, ma video?
Dowladda in lala xisaabtamo, gacanqaadna la sameeyo waxaan ahayn.
Orado adigu bal intaad bal
War wiilkii maqnuudka shalay lasoo saaroo kale waxaan shalay wiil islaameed baa khaniis laga dhigay.
Maxkamadda. Wararkaaga walaal
Muud inaga gal, muud inaga gal walaale, waqti waa lagu siiyey, muud inaga gal.
Maxkamadda horta hal wax yar baan walaal ku dhihi rabaa. Horta waxaynu rabnaa inaynu si caafimaad qabto oo dadku waa kala fikir duwanaan karaaye. Qof walbana fikirkiisa ha lagu ixtiraamo. Adiguna dooda maadaamaad qolkii leedahay si caafimaad qabto noogu dhexdhexaadi, hadalkaagu dhinaca u janjeeri.
Maya, anigu qofku eeg, video baan ka hadlayaa. Qofka inaad indhaha ma qaban kartid, ma ogti? Video eeg, marka qofka cod lasoo jarjaro iyo markuu video yahay different baa udhexeeya.
Waxa riyala inaad dee fake ka dhigto dee waa waxaan suuragal ahayn.
Cabdiraxmaan oo ilma Kii shalay video ma ahayn miya?
Waxaynu ka hadlaynaa.
Wiilka maqnuudka laga dhigay shalay video ma ahayn miya?
Dee kaasi meega labada fiideo labada qof haddaad isku aragto.
Ifahansii in adeer, ifahansii Cabdiraxmaan oo wiilka shalay maqnuudka laga dhigay oo lasoo dul saaray ma ahayn video miya?
Isug haddaaban screenshot
War waxaan waxa waaye waxa oo media ka socdo waay de oo laisku mucaadareynayo oo qofba qofkii uu la keenayo oo codba codkiisa laga dhigayo de in adeer waxaa ina qofka afkiisa la xukmiyaa afkiisa. Xalay uu hadlaayay 5000 oo qof baa daawanaysa xalay. Dhegayso Cabdiraxmaan.
Afkeeda ayada xataa isma maqlaan.
5000 oo qof baa xalay daawanaysa Sharma. Wuxuuna yiri aniga dowladayda waa la shaqaynayaa, waxaana waa wax lasoo jarjaray, dowladeydana maanta aniga gacan ulama tegi karo, waa dowladeydii, laakiin waa la xisaabtamayaa, Shabaabna gacan baan ula tegayaa xalay buu yiri. Qofkana afkiis baa la xukmiyaa in adeer. Wax lasoo jarjaray waa laga fiican yahay.
Waay, waad mahadsantahay Waay, waad mahadsantahay inaad waay.
Qofka qalad uusan lahayn ha ku dhalaacdayn in adeer.
Waay, mahadsanid, waay inaad waay.
Shabaab wixii keenayna waa la ogyahay. Mara maanta mara baa naloo soo saaraa. Adiga Cabdiraxmaana waxaa dhehaysay maalin walba maray noo soo dhejiyaan oo wayna siyaasadayaan in adeer dhinaca u canjeernaan.
Halkaa Dee halkaa inoogu jooji.
Halkaa inoogu jooji doonaa.
halkaa ka
Dhinaca u hadlin dee, si cadaalad ay ka hadal Cabdiraxmaan.
Inaader waay, inaader waay. Dhalinyarada baynu ka hadlaynaa, inaguna dhalinyaradii Soomaaliyeed baynu nahay. Laakiin dhalinyaradnimadu maanta haddii aan anigu idhaahdo kaygaan ammaano oo isagoo tuugoon ogahay siyaasigaygu, haddii aan idhaahdo waa sheekh, dee munaafiq baa noqonaya. Marka haddii ay dhalinyaronimadu ama soomaalinimadu qofka dhab ka tahay, waxaa la rabaa inaan siyaasigayga tuugaa dhaleecayn karo, adiguna aad kaaga dhaleecayn karto. Eeg, laakiin haddaan kaaga kula caayo, kaygana aan kuu ammaano, dee munaafiq baa noqonaya. Soomaalinimada iyo waa in la kala saaro qabyaaladda. Siyaasiga tuuga ah waa in farta lagu fiiqi karo. Taa inuu soconnaa waa taa ku soco Shira.
Waa ogolahay Cabdiraxmaan, laakiin hal mid aan kuu sheegayaa. Midda aan kuu sheegay waxay tahay ninkan xalay u hadlay 5000 oo qof baa daawanaysay, afkiisuuna ku yidhi aniga dowladayda ma dhaleecdaynayo, waana la shaqaynayaa, garab baana u ahay, waana garab taaganahay, dowladeydana waa la shaqaynayaa xalay uu yidhi. Afkiisa 5000 oo qof baa daawanaysay iyo 6000 waxay ahayd ayaa daawanaysay.
Waay. Calankan shantan calankan
Marka qofka afkiisa in la xukmiyaa fiican.
Cabdiraxmaan, codkaa makuu shidaana waa ka tagaa meesha labada dhegeysan maayo.
Waay, walaal muud gal haddaba.
Wax Media yaalaa la qofka lagu xukuma haddii la dhahaa waa wiilkii shalay maqnuudnimada lagu xukumo kala imaanaysa.
Waay.
Waana qalad.
Mudigal inaad mudigal waaye, mahadsanid. Ina xaajiyey codkii aad marka dhaweyd aad haysay lahay waan shidayaa, bal noo shid.
War cod waa kuu sheegay, cod ha ii keenin. Xalay live buu ku jiray ninkaani. Waa
Dee Bilan hoos baan kuu dejinayaa markaa, Bilan hoos baan kuu dejinaya.
Dhegayso ila garaytan Cabdiraxmaan.
Hoos baan kuu dejinayaa Bilan. Dad baa inala saaran, waa inaad ixtiraamto. Waqtigaaga waan ku siiyey, marka dambe waqtigaaga kuu gaadho waa inaad soo noqoto. Ixtiraamka baro inadeer. Siida ayr shire, siida walaal soo dhow.
Horta aad baan idin salaamayaa maxkamadda iyo taageeradeedaba, aad baan u salaamayaa dhammaan dadka inta korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Salaan kadib, horta waxaan dadku waa isku wada mid oo dadku waa walaala. Wixii waxaan rabnaa inay si caafimaad qabto oo cadiifadna ku jirin, naxalina lahayn, inaynu u doodno oo aragtideena aynu isla wadaagno. Horta waxaan jeclaan lahaa codadkan waxaa ka muhiimsan inagu inaynu isku xisninaan wixii waa aragnaa. Marka bal wixii inaynu wax iska dhahno, war waxaan ma Soomaali wadan ugu jiraa mise uguma jiro? Dadka inna waxay qabtaa inuu waxaan wax dan ku jirta tahay, inna maxay qabtaa dee waxaan inuu waxaan dan ku jirin uu yahay. Marka inaynu labadaas aragtiyadood aynu ka doodno, dabadeedna dee qof walba fikirkiisa intuu dhiibto wixii muhiima un inaynu kala baxno unbaa muhiima. Intaa kadib anigu aragtidayda ee ku saabsan loogadan iyo dhalinyaradan, horta anigu waxaan qabaa Soomaali si guud dhibaata waa jirtaa. Dowlad heerar badan soo martayna waynu leenahay. Dowladdan hadda joogta uu hogaaminayo xurmadle Xasan Sheekh, waan taageersanahay anigu shaqsiyan qaabka ay u shaqeynayso waan taageersanahay. Isla sidaas anoo taageersan baa haddana waxaa jira waxyaabo aan ku dhaliilsanahayna way jiraan, waana dowladdeydii oo dee inaan taageerana xaq baan u leeyahay, inaan dhaliilana xaq baan u leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa sidaasoo dad badan waxaa jira iyaguna taageersan, dad ka soo horjeedana waa jiraan. Muhiimadda markaan usoo laabto loogadan iyo dhalinyaradan hadda kacdoonka ah, horta anigu waan qabaa aragti ah In dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku midaysan danta Soomaaliyeed in la helo, dhallinyaradaasoon micnihi aan wadanin dhibaato aan ku ahayn iyo lid in tayarta ahee dowladda aan haysano oo dowladda la shaqaysa, isla markaana wixii khaladaad ee jira kula xisaabtanta dowladda. Marka dhalinyaradan su-aalaha xalay, hadda yarkan xalay live buu ku jiray, su-aalahan weydiinay, su-aalihiisu waxay ahayd: dowladdan ma mucaarad baad ku tahay mise waad ka soo horjeedaa baa la weydiiyey. Wuxuu sheegay inuu dowladdan mucaarad ku ahayn, uuna taageersan yahay, weliba uu qeyb ka yahay dowladda isagu. Fikirkaasuu xalay caddeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay ujeedka ugu muhiimsan oo dhalinyarada loo asaasay inay tahay in ay la xisaabtamaan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee danaha shisheeye ku shaqeeya, khawaariijtna ay la xisaabtamaan oo ciidamada xoogga dalka ay garab istaagaan, amniga dalka si guudba inay uga shaqeeyaan. Dad waxay sheegeen oo kaleeto ayaguna dowladaha dariska ah kasoo gala oo sida weliba ay tilmaameen Oromada oo dalka iska soo gala, xanuuno iyo waxyaabo micnihii aan dadka Soomaaliyeed aan u fiicnayna keena, howlo siyaasadeed iyo looga shakisan yahay inay dana siyaasi ah ay u imaadaan oo micnihii ayna u imanin dee nabadgelyo iyo waxyaabaha ayna u imanin, dana siyaasi ah inay u imaadeen, tuhun ah la qabana in dalka laga qabto oo il gooni ah loo yeesho, maadaama dowladeennu ay leedahay siyaasiyiinta Soomaalidu ay inta badan u badan yihiin dad danahooda ayagu ka shaqeeye, danaha Soomaaliyeed ee guud aanan ka shaqeynin. Marka aragtidaasna haddii la fiiriyo oo dee sida dhanka wanaagsan laga fiiriyo, waa wax fiican. Dadkuna inta badan wanaaggii iyo xumaanta isma barbardhigaan, iyagoo wixii wanaaggii fiirin karay xumaantii doorsadaan. Soomaaliduna saasay u badan tahay, mar walba dhanka fiican waxba kama fiiriyaan, dhanka xun unbay ka fiiriyaan. Qofka hadda asagu dhanka qabiilka fiirinaya inuu dhanka ka positiveka ana inuu fiiriyo iyadana way fiicanta. Wixii in la rogrogaa fiican, inuu hal isha in hal il aad yeelato ma fiicna. Wax walba waxaa la rabaa inaad dhinac walba ka fiiriso, markaana dhinacii wanaagsan aad qaadato. Xoog dhalinyaro ah oon cadiifad ku jirin, oon qabyaalad ku jirin, oo Soomaaliya oo dhan ka kooban waa loo baahan yahay. Aragtida ah Daarood iyo Hawiyena waa waxa daashaday horta dalkan Soomaaliya, waxa daashaday waa labadaas. Fiiri, waxaa lagu leeyahay waxay aamineen dad Daaroodka iyo Hawiyuhu waxay iska dhaadhiciyeen ayaga mooyaane cid kaleba horta inaynan Soomaaliya ka tilin karin. Waxa loo baahan yahana maa Soomaali qabiilo badan baa dega. Waxaa dega Dhibaan baa dega, Jareer baa degta, Raxanweyn baa degta. Xaq bay u leeyihiin dalka inay maamulaan, xaq baa loo leeyahay. Waxaas oo dada intii laska soo tuurayba waa 4 sanana inay Hawiye xukunto, 4 sanana Daarood xukumo. De waxaas waa wax saxa ma ah markii wanaagga la fiirinayo wey. Meeshan dhakhtar uma bedelin inay labada heer uun isku bedelaan. Wiilka Jareer weynaha xaq u leh inuu Soomaaliya xukumo sida dowladaha hadda heer galbeedka inagu aan joogno. Qofka laguma fiiriya qabiile, waxaa lagu fiiriyaa waxqabadkiisaa la fiiriyaa. Dhallinyaradana ujeedka ay isu aas-aaseen, sida ayagu ay sheegeen, waa in Soomaaliya dadkeeda lala xisaabtamo, khaasatan dadka siyaasiyiinta ah in lala xisaabtamo, in la weydiiyo oo wixii micnihii dee qofka dad waxaa jira aanan la hadli karin oo hadli karin baa jira, in dadkaas afkooda lagu hadlo.
Marka Ayr Shire, kacdoonkuma Muqdisho buu markaa ka bilaabanaya? Miyaanay Soomaaliya ma Muqdisho markaa?
Maya.
Miyaanay meelihii kale aawe?
Okay, waa okay. Muqdisho keliya ma aha kacdoonkani, Muqdisho keliya maaha, dhammaan gobollada Soomaaliyeed, xataa waxaa ku jira kuwa ka baxsan si ayagu ay sheegeen. Waxaa ka mid a NFD, waxaa ka mid a kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka mid a Jabuuti. Xalayta waxaa lifekiisa waxaa joogay dhalinyaro reer Jabuutiyana oo asaga isku fikir yihiin oo isku group yihiin. Jabuuti baa ka mid a, Somaliland baa ka mid a oo xalay joogtay, dhalinyaro Somaliland Hargeysa ka mid a, dhalinyaro Jabuuti ka timid baa ka mid a, dhalinyaro NFD ka tagtay baa ka mid a, dhalinyaro ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a. Ujeedkan waa fikir guud oo Soomaaliyeed wey.
Yarkan gruubkiisa iyo kacdoonkiisan iyo kuwo qabiil waa nacdal wataa, masku gruub baa markaa?
Waa dhalinyaro badan wey, keligii ma aha waxna. Asagu waa un shaqsi, micnihii asaga unbaa hadda muuqdo oo la arkay mooyaane. Dhalinyaradu intan asagan ma aha keliya ma aha. Loogaduna waa